Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadana VB. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano loops micnaha. Waayo, loops waxaa la yihahdaa code aad u fara badan micnaha, block of codes, code aad u fara badan inaad soo daawid mar qura adigoo soo celcelinaya micnaha. Waayo, waxaan ku yidhi waa code aad u fara badan inaad soo daawacdid mar qura. See kusoo daawici kartaa adigoo soo celcelinaya micnaha, isticmaalayo loops micnaha? Waxa loo yaqaano loops. Loopska programka marka la joogo aad ayuu muhiim u yahay micnaha. Marka tusaale ayaan qoraynaa, tusaalaha waxba lagu fahmaa. Marka tusaalaha markaa qorto ayaa fahmaysa micnaha. Waa code aad u fara badan aad keliya hal line bas kusoo koobaysaa micnaha. Waayo, adigoo markaas adigoo soo celcelinaya markaas. Marka waxaa loo yaqaan loops loo yaqaan program line marka la joogo. Codekii 1000 camal ka soo 1000 code inaad rabto inaad qorto, kunkaas code markaad dhib keliya macnaha. Marka waxaa is adeegsanaysaa, waayo, code yaris macnaha, loopska ayaa adeegsanaysaa macnaha si kugu suuraato. Waayo, bal aan tusaale isla aragna. Kow, waxaan samaysanaa variable macnaha. Waayo, waxaan leenahay kasoo qabo a aan iska leenahay macnaha, a ama iska ama a. Kadib waa integer ayaan leenahay, number buuxaan ka dhigaya, integer ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay u eedeyso. Marka maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay loopiska. Saddex loo qaybshaa loopiska, saddex ayaa loo qaybshaa: for next loop, do loop iyo while loop, do while loop. Saddexdaas loo qaybshaa macnaha. Cashirkan maanta waxaan ku qaadanaa for next loop ayaan ku qaadanaa. Waaya, marka koowaad waxaa qoraysaa k, kadib waxaa qoraysaa keywordka loo yaqaano. Si aan u sameyn arrintaas, waxaa qoraysaa keywordka loo yaqaano for. For, enter ayaa leeyahay. Waay, for markaa qorto ereygaas koowaad, waay, halkaas waxaa gelinaysaa waxa loo yaqaano condition, xaalad macnaha, xaalad aad rabtid in la soo celceliyo macnaha. Waxaa leeyahay variablekan a equal leh. Markaas variable a waxaa leenahay kow ilaa waxay inoo soo daawacdaa hal mar. Waay, two ayaa qoraysaa macnaha, ilaa iyo 20. Waxaa rabnaa hal mar in loo soo dawaaco 1 ilaa 20 macnaha. Waay, enter dheh. Kadib waxaa samaysan automatic next macnaha, caadi waa qoran kartaa daal. Waay, next, for next loo yaqaan macnaha, for next halkaas ku xirma macnaha, intaas u dhexayso ayaa jumla ku qoraysa macnaha. Marka waa variablekan a waxaan dhahnay waxaa noo soo daawacdaan dhahnay a ilaa 10. Waxaa loo yaqaan condition macnaha, xaalad aragt macnaha, xaalad aragtid in lagu soo celceliyo macnaha. Kadib inta waxaa gelinaysaa si noogu soo daawaco console dot write line, dot write line. Way, console dot write line. Kadib waxaan leenahay halkan waxaan gelinaynaa string macnaha. Waxaan leenahay a macnaha, a aan variable kan samaysan, a qiimaheedu waa, laba dhibcood ayaan leeyahay, equal. Kadib halkaas waxaan gelinayaa variable kan macnaha. Markii aragno inaad concatenate sameyn, joining aan sameyn, inaan isku xirno, waayahay, waa soo barna macnaha. Waxaan isticmaalaynaa adeega, waay, calaamadaas ayaa isticmaalana iyada macnaha. Kadib waxaan leenahay variablekaas a wix ku jiro noo soo daawac macnaha. Waay, variablekaas a wuxuu noo wadaa 1 ilaa 10, 20. Waay, marka soo ma jeed, a qiimaheedu waa markaas inuu soo daawac macnaha. Save ayaan leeyahay. Bal ila fiir macnaha, start ayaan leeyahay, ila fiir. Soo uma jeed? Waaye, a qiimaheedu waa 1, a qiimaheedu waa 2, a qiimaheedu waa 3, ilaa laga gaaro a qiimaheedu waa 20 macnaha. Soo uma jeed? Hal mar bes ayaa lasoo daawac macnaha. Maanta o dhan intaa dhihi lahay, waaye, console dot write line a qiimaheedu 1, saas inta mar walba console isticmaal lahay code 20 xaba, hadda hal mar keliya hal bes ayaa isticmaal macnaha, hal code bes ayaa isticmaal oo ah, waaye, console dot write line oo hal mar bes ayaa isticmaal macnaha. Waaye, marka loop lagu sheego kaasa macnaha. Loop lagu sheego micnihiisa waxaa weeyaan, kana iska cancelo. Waaye, hal ayuu ka bilaabaa, hal ku dara, haddana waa soo laabana, hal wadana ku dara, saas isaga daawo laabana macnaha. Sababtaas ayaa waxaa la yidhi loop macnaha, saan ula laabana, hal saan kugu soo celcelina macnaha, in code aad u fara badan oo mar qura kuu soo cesho. Hadda waxaa leeyahay meeshaan hadda 20 waa, waxaa leeyahay ilaa 100 iga dhig, ilaa 100 iga gaarsii, 100. Soo ma jeed? Save ayaan leeyahay. Waay, console dot write kan budiiso waa hal, hadda waa hal code macnaha. Wax marka inuu soo ceshan suurtageliya waxay tahay loop macnaha loo yaqaano for next macnaha, loopkaas ayaa suurtageliya macnaha. Waay, marka waxaan a ilaa 100 iyo soo daa amar, bal ila fiiran marka. Waay, soo ma jeed? Waa kana ilaa 100, soo ma jeed? Kor ayaa ilaa jira weliba, soo ma jeed kor? Waay, marka saas waa macnaha, ilaa 100 ayuu soo daaca, saa ujeed. Waay, da hoos u wado, saa ujeed macnaha, ilaa 100 ayuu soo daawaa macnaha. Marka waxa suurtageliya waxay tahay marka waa loopka macnaha. Waay, code 1000 gaaray ama ka badan. Oo.
Aad u badan ayaa waxaa ku isticmaalaysaa, ayaa soo celcelinaysaa macnaha. Waay, celcelintaas waxaa loo yaqaanaa loop macnaha. Marka loopka saddex loo qaybsaa: for next loop iyo while loop iyo do while loop macnaha. Saddexdaas loo qaybsaa. Marka maanta casharkan waa for loop, for next loop inaad barataan ayaa fahmi macnaha. Loop kaliya waxa weeyaan code aad u fara badan waa in la soo celiyo, waaya in la soo celiyo macnaha. Code aad u fara badan intaad ma ku daali lahayd 1000 ama kasoo qabo ayaa ku isticmaalaysaa, for ayaa isticmaalaysaa, for next ayaa isticmaalaysaa macnaha. Marka loopka faa'iidadiisa ayuu leeyahay macnaha. Code aad u fiican halkaad qori lahayd kaliya waxaa isticmaalaysaa loop macnaha, asaga kuu suurtagelinaya macnaha. Waaya, marka loop marka faa'iido weyn ayuu leeyahay macnaha, ku celi macnaha. Waaya, marka casharka inaad fahanteen ayaa filaya. Casharka intaas imaa doona, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.